Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka Xog Tibaax oo toddobaadkiiba hal mara kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka Xog Tibaax waa barnaamij toddobaadlaah oo ka mid ah barnaamijyada aanu idinka soo baahinno telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadyadii ugu dambeeyey tiraba saddex barnaamij waxaynu ku gaalaa bixinay waddamo ka mida Yurub sida Denmark, Ingiriiska, waddamada waqooyiga Maraykanka oo Kanada ay ka mid tahay. Barnaamijyadaasi waxaanu ku soo falanqaynay barnaamijyo aynu ka soo turjunnay ama aanu ka soo xigannay telefishinka caalamiga ee Aljasiira, oo aanu markaasi ka dabagalnay sheeko aad u xiiso badan oo dad reer Somalilanah oo weriyuhu uu tilmaamayo qoys lix qof ka kooban oo haddana ku kala nool ilaa iyo lix waddan oo waqooyiga Maraykanka iyo Yurubba ka kooban. Marka taa laga yimaado, weriyuhu waxa uu barnaamijkaa ku soo bandhigay in xilligii dadkaasi badi ay qaxeen ay ahayd 1988-kii, xilligaasi oo dhulka Somaliland dagaallo xoogle ay ka socdeen oo u dhexeeya ururka SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wakhtiga. Waxaa kaloo sawirkaasi daba dhigay weriyaha Aljasiire ka tirsanaa ee barnaamijkaasi sameeyey sawirka maanta ay Somaliland leedahay oo ku tilmaamay inay tahay waddan amniya ama nabadgelyo buuxda iyo dimuqraadiyad haysta, haddana ku yaalla gobol qalalaaso badani uu ka jiro ama haliso badani ay kulaalayaan. Waa laba sawir oo mar kale soo celin karaya maskaxda dad fara badan oo reer Somalilanah. Kama fogaanayno maantana barnaamijka ama caawana kama fogaanayno isla sheekadaasi, laakiin kama soo xiganayno Aljasiira. Telefishinka qaranka Somaliland waxaan halkan ku marti qaadaynaa Leyla Jaamac Kaahin oo wakhti ahaan jirtay wariye ka tirsan Radio Hargeysa 20 sano ka hor, kadibna dalka Norway oo waddamada Skandinafiyanka ka mid ah ku noolayd 20-kaas sannadoodba, haatan ku soo noqotay caasimadda dalka Hargeysa. Waxaa barnaamijku fursad u siinayaa inaan su'aala ka weydiiyo sawirkii maalintaa ee Radio Hargeysa iyo sawirkii markii ay gashay Norway ama ay tagtay ee ay dhooftay ay kala kulantay, maanta oo ay Norway 20 sano kadib ka soo noqotay, sida sawirka Yurub uu yahay iyo sawirka Somaliland yaallaa sida uu yahay. Laakiin aan ka horraysiiyo si ay idina ay la socotaan Cabdilaahi Jaaca Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ruugcadaaga ee Radio Hargeysa muddo dheer ka howlgelayey, haatanna ka tirsan idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waxaan jeclahay haddaba Cabdilaahi Jaamac Maxamed, daawadayaal, inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka. Su-aasha ugu horreysan Cabdillahi jeclay inaan weydiiyo, bal hadda xilligaa Leyla ay ka howlgelaysay 1993-kii 94-kii idaacadda Radio Hargeysa, jawigeedu idaacadda lafteeda qalab ahaan, nolol ahaan, shaqaale ahaan sidee bay ahayd iyo guud ahaan xaaladda Somaliland? Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Khadar Maxamed Cabkulle iyo sawirqaadaheena Samatar, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Liila Jaamac Kaahin oo ahayd, si aad sheegtay, mid ka mid ah wariyaashii waaweynaa ee Radio Hargeysa waqtiyada ka mid ah soo maray. Mar weyd erey wanaagsan oo kaa maqlay ba ahayd qori isu dhiib inay Somaliland ku socoto. Idaacadda Radio Hargeysa laftigeedu Somaliland bay ka mid ahayd, qori isu dhiib bay ahayd. Marka waqtiyada qaar bay Leyli ay ka ahayd wariye. Sa aad sheegaysana iminka waxay ku nooshahay Yurub. Su-aashii haddaan usoo noqdo aad weydiisay, waqtigaa Leyli nala joogtay ee Radio Hargeysa aan ka wada tirsanay, Khadarow, waxay ahayd bay ahaydeen 1991, 92, 93 ilaa 94, oo waqti dheer. Dalkeena Somaliland adigu dee caruurtii berigii Balligoodle tagtay ee dalka kusoo noqotay 91 ee idaacadda yar ee dhegta lagu siday berigaa keentay ayaad ku jirtay, Khadarow. Marka annagu iyo Leyle iyo col aan ku jirnaa waxaanu ahayn dadkii ka yimid Xamar ee dagaaladu ugu dhaceen Xamar ee kasoo qaxaya markaas Somaliland, oo laakiin la xoreeyey oo ayaama ul xoraysnayd waddanka soo gashay. Haddii aad maskaxdeenna dib u celisaan, Somaliland waxay ahayd sida maanta Suuriya tahay, meelaha qaarkeed Suuriya say tahay. Weli may gaadhin Libiya, weli may gaadhin Masar, iyo waxaad moodaa inay iminka soo karkarayaan meelaha waxaa doonayaan. Aidhkii wixii nagu dhacay wuxuu ahaa dhulgariir wax lagu tilmaami karo, burbur laxaadle oo dad iyo dal iyo dad aan waxba ka tegin, duunyo iyo dad. Marka waxaan xusuusanaa aniga Leyli iyo waqtigaa aan ka shaqaynaynay oo xataa wasiirkanan maanta jooga Cabdullaahi Maxamed Daaric Kuse iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Khadar Maxamed Cabkulle oo qorisu dhiibyada markaa isagoo carruura isna noo yimid iyo Daa'uud Xuseen Xiire iyo dee rag fara badan inaan tirin karin, Xasan Jaamac Aabi iyo raggii rag ahaadee, Safiya Cali Yuusuf iyo bale dadkii Ilaahay dee ee aadka u faraha badnaa, qiimaha lahaa, iyo intaan dee imika aan magacyadooda aan wada sheegin dee is wada garanayna ee akhyaarteenna ahaa.
Safiya.
Idaacaddeenu waxay ahayd Timcadde, waxay meeshii xarun xisbi bay u ahayd malaha Afweyne, xarunta dhallinyarada kacaanka waxba ahaan jirtay. Deetana markii aynu waddanka ka tagnay waa kii idaacadda burburiyey ee isagu deeraada ku duqeeyey ninkii odayga ahaa ee aynu dagaalka aynugala dhexeeyey. Deetana waqti ka mida waqtiyadii dagaalku socday ayaa waxaa la sheegay inuu u doontay China iyo ma aqaan toloma Yugoslaviya ahayd, meel buu u doontay idaacado. Deetana waxaa laga soo iibiyey saddex gaadhi oo idaacadi saaran tahay, oo mid waa kawli inoo yaallo isagoo aynu taariikh inoo ah, waa ka inoo yaalla xerada iminka. Waxa weeye saddexdaa gaadhi buu ugu talagalay inuu Radio Hargeysa ku matalo oo yidhahdo Radio Hargeysa wuu hadlaya. Idaacad waxaa saarnayd shortwave oo 10 kilowaada, gaadhi waxaa saarnayd transmitterka, gaadhina studio baa layidhi, gaadhina wuxuu ahaa mashiinkii dabka shidayay. Innagu markii aynu dalka soo galnay, idaacaddeenii qaranku waatay naga burbursanayd oo isagu duqmiyey. Waxa nasiib mid way la baxsadeen labadii, horta saddex gaadhi way la carareen.
Waat.
Markaa mid way la baxsadeen oo way la tegeen, labaa laga soo riday. Labadiiba jabadii asna midna waxay ka soo qabatay adigu dhulka dagaalada mid ka soo qabatay. Labadii gaadhi mid waxaa saarnaa transmitterka oo 10 kilowatt inoo ahaa, midna waxaa saarnaa mashiinkii dabka.
Waat.
Studio la tegeen.
Waat.
Deetana halkii Timacadde oo ay awalba iyagu dhigeen ayaynu dee maadaama aynaan geli karin xaruntii idaacadda oo wada miino ah oo wada lafihii dadka ah oo aad iyo aad u burbursan, inaan geli karin, ayaa la yidhi halkan yar ee Timacadde aan duqayntu ku dhicin aynu iskaga sii wadanno.
Ku howlgalay burburkii lagu sii wado
Marka waxaa nasiib wanaag ahayd horta ku dhawaaqidii Somaliland idaacadda yareed ee 10-ka kilowaad ahayd ayaynu kaga dhawaaqnay oo dadku 18-kii May iyadoo shidan baynu sheegnay.
ayaa laga shiday 18-kii May. Waat.
Laakiin wax yar kadib idaacaddaasoo systemkeedu ku maxay ahayd system biyo ku shaqaynaya, cool water system, waxa saasoo kale ah u shaqaynaysa oo laambada baxaan oo show ahayd wax qarni hore laga tegay, dagaalkii labada adduunka lagu galay, ayaa markiiba laambadihii naga baktiyay.
Saasoo kale ah. Luuqadeedana weliba Chinese ahayd.
Chinese iyo waxaa ku qornaa afgaranba waaye.
Caynka.
Soo garamaysa barigii ay baktiday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariistee, wuu isku dayey inuu idaacaddan aad kiciyo, wuu ku dadaalay.
Madaxweynihii horreeyey.
Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali xataa dad Ruushu keenay, soo garamaysa, oo injineer ah. Deetana wuxuu yidhi idaacadda noo kiciya. Idaacaddu waxa weeye halbowle,
Caynka.
waa halbowle. Marka wuxuu yidhi waa suurtageli weyday. Nimankii waxay yidhahdeen waxan xataa meel iminka taala lama garanayo, waa isku dardar, farsamooyin la isku dardaray bay yidhahdeen, oo China iyo Yugoslav iyo balaayo waxbaa isku dardartay iyo barigii Yurub, wax dad dowlada ah. Dagaalkii labaada adduunka ayaa bahashan lagu galay.
Ayaa lagu galay.
Meel ay iminka adduunka ka taalaan ma jirtee.
Ma jirto.
Waxaan idaacad maaha ku wareerine, orda oo dana kala qabsada oo idaacad kale raadsada.
Iska daaya idaacada doonta. Waa tahay.
Soo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistay, iyo Cigaalba iyagoo idaacada doonayay naga tegey oo ku maqan idaacadihii, Allah u naxariista labadaba.
Waat. Waat.
Soo garamaysa tan imika ma jeeda, yacni waqtigaas markay naga taasi naga dantay, rakaal yar oo aad sidateen berigii SNMta ahaydeen ayaa Mijir Maxamuud Axmed Maxamuud Xasan Mijir iyo xertiisii oo dee ku jirtaan baa la yidhi war tan uun aan ka hadalno.
Misal ma jiro, ma jiro.
Waa wax yar oo rakaala oo aad u yar. Rakaalkuna wuxuu ahaa waliba kuwan dee foonayaashan lagu wada halow halowda ah soo oo transmitter loo bedelay. Deetana Radio Diniiq ayay noo bixiyeenoo dee halkaasaanu ka eedaami jirnay Hargeysa oo dee Timcadiya eriyadeeda ayaanu dhegeysan jirtay, oo dadkuna yar yahay, sorry, duruufuuna badan yihiin, dhulkuna aanu nabad ahayn, dhulkuna aanu nabad ahaynoo nabadda aynu abuurayno moogta oo dhibaato badanna haysatay.
Hargeysa idiin bixisay. Ayay wada dhegeysan. Ayay wada dhegeysan. Waa gartay. Waa gartay.
Marka Leyla yar waqtigaasi horta ay nala shaqaynaysay.
Leila howlgelaysa.
Deetana
Dee lagama hadli karo, nin kastoon Leylaan weydiin doonaa, laakiin lagama hadli karo arrimo nololeed iyo dhaqaale, laakiin wuxuunbay niyadunba idinka ahayd in shaqaale saxafiyiin aad noqotaan, maadaama weliba aad raggii jaamacaddana dhiganaya aad ka mid ahayd Cabdillahi soo dhimay.
oo run laba qaybood isku jirnay, dadkeena Xamar ka yimid ee jaamacadaha ka yimid ama ha soo dhammaystirtaan ama iyagoo aan dhexda maraya ha soo baxaan, waxay ahaayeen waa kuwii oo biyihii biyaha dhaqaajinayay oo xoogaa way ka deganaayeen de maskaxdooda dagaalkan iyo 18 sano oo dagaal ah dee may gelin ee dagaalkii Xamar lagu qaaday uunbaa xabadihii kasoo duldhaceen.
Sax. Ama ku soo dhamaad. Sax. Ayaanay ku jirin.
Deetana way soo carareen, bul bay soo qaxeen.
Sax.
Laakiin dadkeenii halkan joogay ee raggiiba hore aan ku idaacadda ka shaqayn jiray, dee rag dagaalkii ku duldhacay Oo haddana qaxooti ku dullacay, oo haddana jabaadnimo ku dullacday, oo qamadi iyo ku wareeray iyo teendho ku wareeray ayaa raggu ahaa. Deetana waan iskaashanayni, waayo aragnimo iyo wax laisku soo biirsanayay iyo dee aqoon labadaba laisku darsanayay. Marka walaal, idaacaddu waxay ku bilaabantay base aad iyo aad u hooseeya, aad u hooseeya, oo siday Somalilandba eber uga bilaabantay unbay iyaduna eber uga bilaabantay, laakiin dadka joogay ayaa dad aad iyo aad u wanaagsan ahaa oo niyadooduna ay bir ahayd. Taasaynu ku soo gaadhnay inaynu maanta idaacaddeenna.
Waatay Cabdillahi, su'aal hal su-aasha labada fursadda kuu siinayo gogol xaarka barnaamijka waxay tahay, maanta shaqaalihii Radio Hargeysa xilligaa qaarkood idaacado caalamiya ka shaqeeyaan sida adigoo kale, qaarkood Yurub bay tegeen ama Maraykan sida Leylo oo kale oo 20 sano Norway ay ku noolayd. Maanta kuwii ugu yaryaraa maalintaas amalaa ugu waaweynba ama dee anigoo kale iminka haddana barnaamijyadiina mas'uulka ah, muxuu sawirkaa maanta markaad kaa ku kabto, maxaad xasuusin lahayd dadka ama tilmaami lahayd?
Marmar baan israhdaa malaha niyahow, waxaa la odhan jiray kullu shayin yarjicu ilaa aslihi ayaa dadku yacni waxay ahaydeen lama huraan waa u jiraan dadku, cid kastaba meesheedii ay iska soo noqon doontaa. Waa runoo markaynu meel soo gaadhsiinay ayaa laga yaabaa Leyli waxay naga tagtay 1994, soo garanaysa, idaacadda iyadoo jecel, maantana markay soo degtay idaacadda ka bilowday booqashadeeda iyo dadkeedii tollaa iyadoo le oo ordaysay timi oo fursad weyda 20 sano inay kusoo noqoto waddankeeda.
booqashadeedii ugu Waat. Waa gartay.
Anigu 2005-tii ayaan idaacadda ka tegey, laakiin maalin qura idaacadda laygama waayin. Waan joogaa. Maalin walba waan joogaa. Waxa weeye waa meeshaydii, waa meeshaan ku faano. Soo garanaysa, waa meeshii wax iga dhigtay Radio Hargeysa. Aniga adarayskayga koowaad meel kasta haddii la weydiiyo, cid kasta ee wax ID card haddii la sameynaayo, adarayskaaga noo sheeg, waa Radio Hargeysa. Sababta waan ku faanaya, kama faani karo. Soo garanaysa, waxaan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid a aan kuu soo noqono adoo weli ka sarreeya isuduwo barnaamij oo ilaa wasiirka wasaaradda ah, oo aniga Leylina aanu ogolnahay inaanu ka shaqeyno un wasaaradda, oodna qorto tiraa ka shaqeeya wasaaradda. Soo garanaysa, marka maanta halkaynu marayna kuu sheegaya, Ilaahay waxa uu fududeeyey Axmed Maxamed Xamed Silaanyo inuu idaacaddii gacanta kusoo dhigo. Soo garanaysa, waxaa la odhan jiray Hargeysa ama Somaliland waa halka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha afkooda laga hago, ee afkooda nuxurkiisa iyo waxtarkiisu halku ka soo baxo waa Somaliland. Maanta waxaa nasiib wanaaga oo aynu dowladdana uga mahadnaqaynaa iyo idinkaba shaqaalihiina aadkaa u qaaliga ah ee aanu shaqada kaga tagnay ee naga reebay ee aanu kaga seexanay. Waxaan idinka mahadnaqnaa in idaacaddii qaranka maanta ay Soomaaliya oo dhan tahay idaacad oon hubo oo wararka aanu haysanno ee xogta ah ee aanu haysanno, maadaama ay bateen efyimo ciiddaa ka badan ay Soomaaliya ka bateen oo wax la kala dhegaysta oo iswada dul saaran yihiin oon la kala dhegaysan karin, raadiyaha habaysan ee sistamaatiga ah ee dadku barnaamijyo ay garanayaan iyo warar xilli ay soo gelayaan ay garanayaan iyo waqti wax uu cayiman garanayaan ee la dhegaysan karo ee Soomaaliya oo dhan dhegaysato maanta inuu yahay Radio Hargeysa, oo weliba si yaroo wanaagsan oo cidna aynaan aflagaadin, cidna aynaan wax u dhimin, cid aa u ducaysaan mooyaane, oo Soomaalidaana idinkoo wada ducaynayaan maqlaayo dhegaystaayo, ilaahow dhibaatada ka saar. Soo garanaysa, raadiyo la dhegaysan karo ayaa samayseen oo weliba Soomaalida maahee geeska Afrika iyo Afrika oo dhanna laga wada dhegaysto, oo weliba aad ku ladheen inaad weliba website fiican u samaysaan oo inan aad u wanaagsan oo dadaal badan oo Safiic Cali Yuusuf la yidhaah ay inooga shaqayso, oo had iyo goor markaad gasho wararkii iyo barnaamijyadii oo ku jiro oo caalamkao dhan aad ka helayso aad gaadheen. Marka waan idinku hambalyeynanaa, Radio Hargeysa meel fiican baad gaarsiiseen.
Maantana afar af ku hadlaya.
Afar afna aad ku hadashaan, oo weliba carabigii iyo ingiriisigii iyo dowladda aynu jaarka nahay, aynu dariska nahay, aynu isdhex galnay, aynu dad walaala'aan nahay, Amxaarada oon leeyahay weliba afkoodana hala barto. Iskuulla Amxaariga maxaa loo furi waaya in la furaabahay? Soo garanaysa. Marka walaal macane, meel fiican baa soo dhigteen, aad baan u mahadsan tahay soo dhaweyntaada walaal macane.
Cabdilaahi Jaamac Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay, wariyaasha rugcadaaga Radio Hargeysa hore uga tirsanaa, saa hore baan u sheegnay, iminkana idaacadda BBC da ka howlgalaa. Iminka waxaan u imanayaa halkii aan u socday, Leyla Jaamac Kaahin, wariyaashii waaweynaa ee Radio Hargeysa, sannado aynu ku xasuusanno wakhtigii goonistaagga Somaliland lagu dhawaaqay, wakhti waayihiisu ay adkaayeenoo dad badan isweydiin karaan oo xilligaa hablana miyay wariyaal ahaayeen.
Laakiinse aan xusaya inay Safiya Cali Yuusuf ilaa iyo Biligubadle inanta qura warka akhrida ahayd. Leyla Jaamac waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo su-aasha ugu horreeya. Leyla lafteeda jeclahay anoo le ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waan jeclahay ama waan hubaa in badan qalbigaad uga boholiyowday, indhahaaguna u basaaseen, ama ha noqoto dabaysha quruxda badan ee nacawda ee aan barafka iyo dhaxanta wadan, ama ha noqoto fallaadhaha cadceedda ee diirimaadka Ilaahay ku manaystay wata, adduunkuna maanta uu ku raadinaya dhaqaalo fara badan, ama ha noqoto bariidada wanaagsan ee magacaagoo saddexan lagugu abtirinayo ee qalbigu uu ku soo kacayo, xasuusanayso dad fara badan oo kale muxuu ahay raagteen. Leyla waxaan ku soo dhaweynayaa su-aal la mida tii Cabdilaahi, bal inaad sawir ahaan iga siisato dumarnimo, weliba weriye xilligaa joogay, dhaqaale ahaan dadka laftigoodu ay noloshaba aan laga hadli karahayn, iyo sidaad haddana ugu faraxsanayd inaad ka shaqayso idaacaddan weliba suuqa dhexe ee Hargeysa un codkeedu uu gaadho, aan meel ka baxsan laga dhegaysanayn. Leyla, ku soo dhowaado su-aashaan ku weydiinayo.
Mahadsanid Khadar Maxamed Cukuli. Aad baan uga faraxsanahay inaad maanta igu soo dhaweysay barnaamijka kana hadlo TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland, anigoon dee muddo dheer arag TV baxaya iyo cid shaqaynaysa toona, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta haddaan la kulmay TV shaqaynaya iyo dadkii aan dee jeclaayen u boholiyoobaan ka maqnaa muddo badan. Haddaan kusoo noqon su-aashaad weydiisay, dee xilligii waad garanaysaa annagoo aanu ka howlgeli jirnay idaacadda, waxay ahayd miis yaroo uu saaran yahay bahalkan lagu tabinayay iyo wariyahoo dhinacan kale kasoo fadhiya.
Oo farsamayaqaankii
wari wadaagaya. Farsamayaqaankii wariyo wadaagayaan, maqsin qurana ay tahay, xitaa aanay ku xidhnayn bahaladii codka aanay ku xidhnayn. Haddana alxamdulilah waa lagu habi baa lagu ahaa, habi baan anaguna ku ahayn. Wallaahi manaan jeclay inaan ka tago. Anigu waxaan jecel dadka jecel inay heer ka gaadhaan, waddankoodana deganaadaan, heerna aan ka gaadho shaqadeeda waan aad baan u jeclaa. Haddana dee waqtiga ayaa dee Ilaahay wuxuu ku qoray aanay seegin oo halkaas bariiska iyagu ka qornaa laga diiwaangeliyey. Aad waxaan uga faraxsanay maanta markaan soo noqday dadkii arkay, wallaahi waan u boholiyooma. Marka qaar baan ooyay sida la ii jeclaa markaan idaacaddii tagay, suuqa markaan ku arkay. Iminka halkaan dee deganahay waxaa laga yaabaa 15 qof markay dhaafaan inuu qof kaliya i garto, laakiin alxamdulilah Hargeysa maanta markaan imi afarta qof iga hor yimaado saddex baa i garanayay, magacayga garanayay, isalaamayay, si sharaf la ii salaamayay. Aad baan ugu boholiyoobay, waanan jeclaa, waanan idinku hambalyayna wallahi sida macaanad ii soo dhaweyseen dhammaan shaqaalaha idaacadda oo dhan, Cabdilaahi Jaamac, kulligiin.
Waa tahay.
Dee wallaahi waddanku adimka waa Yurub ba isaa ka horumarsan.
Waynu u imanaynaa taa, laakiin dib ugu noqono maalintaa 20 sano ka hor ama ku dhowaad 23 sano ka hor. Dad baan dee maalintaaba dhalan, maantana arriminaya.
Aad iyo aad.
Oo dhowr iyo 20 Bal waxaad ka warantaa Leyla, inan baad ahayd markaas sida Cabdilaahi ba sheegay, markaasaa Xamar ka timaadeen, deetana inaad idaacadda ka hawl gasho.
dee sida idinkoo kale.
Horta maxaa mushahar ma qaadateen xilligaa?
Maya wallaahi anagu volunteer baan ku shaqaynaya.
Haye.
Mushaharnaba baanaan doonaynba.
Waat.
Happy baanu ku ahayn bilaa mushaharkaas inaan shaqayno uun oo dee waddankayga u shaqayno baan happy ku ahayn. Mushahar waxnana maanaan qaadan. Waxaan u malaynaya markaan anigu tegi doono in la bilaabay mushaharka ugu horreey, laakiin waan ka qayb galay oo waan qaatay.
Markaad eegto xaaladdu waxay ahayd ciidamo jabhadabaa waddanka joogay oo SNM dalkii muxuu ahay dib u xoraysay. Marka la eego nolosha kale oo dhami meel miinaysan, meel amni ahaan weli aan muxuu ahay lagu kalsoonayn in la maro. Haddana waan xasuusnahayo had iyo jeer shaqaalaha idaacaddu intay halkooda timcadda isugu yimaadaan bay halkaa shaaha ku yara cabaano, ilaa qalbi to qalbi aad u faraxsanaayeen.
Aad iyo aad.
Bal sawirkaa ka warran.
Wallaahi de waxay ahayd nolol adag horta runtii. Biyahaaba dirqi ahaa, wax kaleba iska daaya, noloshaaba dirqi ahayd. Qofka maalintaa biyo yar iyo bariis yar isku helaa Ilaahay oo alxamdulillah qayay. Haddana waa laga gudbo, waa lagu jeclaayo. Wallahi happy baanu ku ahayno inaan saa ku shaqayno oon ku joogno oon koobkaa shaahi la kala shuban jiro, xitaa aan qofku heli karaynba koob shaah oo dhan inuu iibsado in la kala shubto mooyeen. Alxamdulillah maanta waa inagaa soo dhaafneen, noloshaa waxaan ku jirnaa.
Leyla, marka la eego waxaad adigu adoo shaqaynayaad anba baxday, waad dhooftay xilli xaalad adag dalku iskaga jiray.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad u guurtay xaalad kale oo Yuruba oo nolol ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mujtamac ahaan ama bulsho ahaan intuba ka duwan yihiin dhulkaagii hooyo. Maxaad kala kulantay Norway?
Wallaahi Khadar, ani waxaan moodi jiray inaanay Soomaalidu horta addoon ahayn runtii. Markaan halkan joogay, markaan aragno qof ka yimaada Kenya oo dee hay-adaha soo raaca, ayaan odhan jiray alla kii addoonka ahaa, ilaa annagana lagu yidhi addoontii. Markaasuu baan garanay dayna Afrikaan noo addoonnay. Wallaahi horta dee waddan cusub waad garanaysaa, adduun hore u marsan. Inagu dee dad waxaynu ahayn dagaalna ku dhacay.
Dee waddan hore u marsana aynaan ahayn, dunida saddexaad aynu ka mid ahayn. Yurub baan tagno, dee horumarsan oo wax walbana horumarsan oo saacad lagu soconayo, time la eryanayo. Haddaad waqti, wallaahi aad bay u adkayd. Haddana dee dantu waxay kugu khasbaysaa inaad la qabsato, la jaan qaado iyagii.
Su-aal kalaa taallaa, rag iyo dumar bayaan kala reebin. Marka Yurub la yidhaahdo ama nolosha qurbaa la yidhaahdo, sidan Soomaalidu u tidhaahdo jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, waxay ka mid tahay in qofka kartidiisa la ogaado, garashadiisa la ogaado, halbeegiisa nololeed iyo halkuu u socdo la ogaado.
Waa run.
Marka waa la kala hadhaa.
Aad iyo aad.
Maxaad ku tilmaami lahayd Soomaalida? Halkeedse adigu isdhigi lahayd? Ilaan dadka laftigoodii nolosha way ku kala duwanaanayaan, kartidii iyo socoshadii.
Wallaahi dadka horta Yurub joogaa inta badan, yaan odhanin dee inta badan way dadaalaan. Waa dad shaqaysta, dumarkuba ha ugu xoog roonadaan, yaan raggu odhan dumarkay u hiilinaysaa. Anoon dumarka u hiilinayn, laakiin dumarkuba waa dadka ugu horreeya ka soo baxa Yurubta. Ragguna ma liitaana, way shaqaystaan, bayc mushtacagta kuwan in diraa muxuu ahaaye Sheega xawaaladahay leeyihiin, in meelaha bugaagta lagu iibiyey.
Xawaaladaha.
Wallaahi waa ay dadaalaan. Dad dee hadhayna way jiraan oo lama odhan karo kulli way iswada raaceen. In hadhayoo dee iska alla usaacidina way iska jirtaa, in hore u socotayna way jirtaa, in dee midharka ku jirto wax intay dee nolol maalmeedka soo dee noloshood ku koobanna way jirtaa.
Maxaa kuu noqday halqabsi ama yididiilo iyo himilo markaad waddan qurbaabaad tagtay, dadkaaga waad ka dhooftay, boholyogu wuu jirayaa, xariggii kuga adkahayd qabsato ama nolosha si aad ula dabaalato?
Dee wallaahi Khadrow, wallaahi way adagtay, laakiin de waxaan ku fekeray uun inaanan ka siiban salaanka dee haysta uun aanan ka dhicin. Haddaad salaanka haysato dee ka dhici mayso, laakiin haddaad ka dhacdo saa usoo fagataa way adag tahay. Dambe salaankaygunba adkasta, waxaan soo dib uga siibanin dee.
Maxaa kuugu boholiyo badnaa? Matalan marbay dadku dad xasuustaan, marba ama idaacadi kusoo hormartaa amaad microphone aragta, markaasaad xasuustaa dadaad timacade kala hawlgeli jirtay.
Aad iyo aad.
Taa ka warran.
Wallaahi waxaan u boholiyoobaa anigu wariyanimadeydii. Markaan arko Khadar adigoo TV-ga jooga, halkaa Khadar imika taagan yahay, waa taagnaan leed haddaad joogi leed Hargeysa.
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin insha Allah waan rajaynun mar inaan imaado.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Maanta waad nabad timid, alxamdulilah, cagahaagii adoo ku socda, ciiddaadii hooyaad joogtaa. Halkii ugu horreysayd soo booqatayna wasaaraddii warfaafinta oo dhismo cusuba oo telefishinka iminka aynu ka hadlaynay qaranka Somaliland oo tifiyadii dabada dhashay ka mid ah iyo idaacaddii oo weynaatay baa timid. Maxaa dareenkii ugu horreeyey, maxaa dareentay?
Wallahi waxaan dareemay farxad, inkastoo aniga aan nasiibkaygu isiinin inaan waqtigan dee aan la shaqeeyo, Laakiin haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii la hawl qaatay waan ugu hambaliyeeyey waqtigaa fiican ay la kulmeen.
hawlgashid.
Iminka waxaa ma filayaa Yurub inay dib u dhacayso oo ay Somalilandna sare u kacayso.
Waa gartay.
Noloshan iminka aan ku arkay dee dunidan dad aan la ictiraafin oo dowladiya haysan haddana sidan u shaqeeyey, waxaan filayaa berri marka layna ictiraafo inaynu adduunkaba ka sarayno, Yurub la tartamayno.
Waa tay. Leyla, marka la eego maanta Somaliland, inkastoo sa aad sheegtay qofka ka maqani markuu kusoo noqdo uu arkaya isbeddel badan oo horumara, dhallinyaro fara badan oo reer Somaliland rag iyo dumarba leh ayaa maalin walba tahriiba oo naftooda biimeeya oo ama bahal cunaa ama saxaraha raad ugu go'a ama bad muxuu ahay dooni kula qarraqantaa. Bal sawirka dhabta ahee aad siin lahayd Yurub adoo ka turjumaya qof xaqiiqdii soo taabtay, muxuu noqon lahaa?
Wallaahi Khadrow, tahriibta idinku dhammaan horta qofaan ka dhegta ka dharagsanaynin ma jiro. Tahriib magac macnaheedaaba ah qof isbiimeeyo inuu noolaan inuu dhiman labadaba u dhexeeya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa runtii dhalinyaro aad dhalinyarada waxa tahriibtana waa dhalinyarada inta 20 ilaa iyo 30 u dhaxaysa ama 7 ama 18 ilaa 30 inta u dhaxaysa.
30.
Wallahi halkaa lagu soo cararaya wax alaali wax yaallaa haba yaraatee ma jirto. Iminka Yurub way iska soo dhammaatay, way soo googo'day, cid sharci la siinaya ma jirto, cid la qaabilaya ma jirto. 10 baa tahriibayo, 9 baa dhimanayo, mid baa ka baxaya. Kaasaa ka soo hadlaya meel aan bilaa sharci ku yahay, noloshiisa Ilaahay ogyo, odhanaya waxaan joogaa Norway, waxna kama qabto, waxna kama hayo. Marka wallahi aad bay tahriibta u adagtay. Qaar baa badaha ku dhimanaya, qaar baa keliyaha lagala baxayaa. Dee inkastoo ay fiicnaan lahayd in wacyigelin badan, inkastoo aad dadaashaan oo u samaysaan, haddana in wacyigelinta lasii kordhiyo, waxay meesha ku cararayaan aysan oolay naftan ay halaagayaan aakhire la weydiinay wax alla wax uga horreeya if iyo aakhire midnaba aanay jirin. Marka waxaan leeyahay anigu wallaahi wax yaala Yurub ma jirto, inkastoo is odhanayaan iyadaa ku maqanoo waxay markuu qofku meesha joogo wuxuu dadka kale ku leedahay waxba ma jiraan, oo aanba xilliga halkan joogay qofkay ku yidhaahdaa Yurub waxba ma yaalaan, ima marsiin jirin. Laakiin wallaahi runta markaan ka warramo, wax allaali wax Yurub yaallaa istarays iyo waali mooyaane wax kaloo yaallaa ma jirto. Dhaqaale ma yaallo, waaba maqlayseen dhaqaale burbur ku dhacay. Sharci ma yaallo, markaa waxaa loogu cararaabaa waa dilis qof dantiisa biimaynaya uun, wax alle wax yaallaa ma jirto.
Aynu kusoo noqono sawirka Somaliland. Maanta Somaliland ood kusoo noqotay, waxbaad ku aragtaa.
Maalinta 20 sano ka hor aad Somaliland ka tegaysayna sawir baa maskaxdaada ku duugnaa ama ku jiray aad markaa xaqiiqahayd ka tegaysay.
Waa run.
Ma is leedahay labada sawir way isweydaarsan yihiin? Oo Halkii 91 Yurubaaba usoo eg ama noloshii Somaliland baa imika nolol bilow oo hore u socota u eg.
Aad iyo aad, wax badan. Aad iyo aad. Waxaan filayaabaa 3 sano dabadeedba inay Hargeysa Yurub ka hormari doonto haddii Ilaahay yidhahdo. 91 kadib maxaaba la haystay? Qof kasta nolosha ku jira wuu hiibsanaaye. Waxaaba laga jeclaa markii la joogay
Qaxoontiyada.
Qaxootiyadii ayaa markii Hargeysa loo galay laga jeclaa run ahaantii, waayo markaa biyaa la helayey, caanaa la helayey, waxbaa la helayey, soog baa la helayey. Laakiin markii Hargeysa lagu soo noqday wax alle wax yaalay ma jiro. Laakiin maanta aad bay isku bedeshay. Annaga runtii aad baan u jeclaaday. Dadkuna dee sawirkay ka arkaan iyo dee inkastoo dabadihii imika la yimaado, qurba joogta xoog u timaado oo ay arkayaan, waxaan filaya 3 sano kabacdi inaanan Yurubba kasoo dhammaanayno oo teeniba Yurub ka hormari doonto.
Kaalinta warbaahinta, matalan iminka TV-ga qarankaad ka hadlaysaa, dabadaabuu dhashay, TV badan oo madax bannaan dabadaabay dhasheen. Radio Hargeysa oo maalintaa suuqa Hargeysa uun muxuu ahaayey la hadli jiray, maanta ilaa gobolka Bariga Afrika ilaa iyo Bariga Dhexe qaybo ka mid a warlaliyihiisaa gaadha ama idaacadda ugu weyne geeska ka jirta weeye 100 kilowatt.
Kabkab ahaa. ku koobnaa.
Maxaad ku tilmaami lahayd arrintaa?
Wallahi waxaan lagaba sheekeen, tilmaanba ka weyn bay noqonaysaa. Wax TV dee ismaba aniga laftaygan baan islahayn sanado dee la ictiraafo mooy, dadka bilifsanaa baan ahaa. Markaasunbaa TV dad laga daawanaya oo aad arkaysaa. Laakiin iminka maanta waxaa la arkay wax indhahu rumaysan karaan maaha. Dadaal xoognana waa muujiseen runtii oo sare u qaadeen dalkii, magac iyo muuqaal batuu yahay, dowlad ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, shaqaale ha noqoto. Wallaahi laydinku mahad celinayo oo aad si fiican dalka u habayseen. Ilaahayna ha idinla garab galo. Annaguna dee insha Allah waanu soo noqonaynaaba.
Waa tahay. Su-aal kalean doonayaa inaan ku weydiiyo, fariin ahaan dad badan baa iminkayna daawanaya. Laga yaaba dadka qaarkood inaanay habeenba ka bixin Hargeysa, dabadeetna ay u arkaan in dalka aanay waxba oolin ama ka niyad jabsan yihiin. Maxaad odhan lahayd qofka ka maqani markuu dalka yimaado waxbuu garan karaya ama waxbuu qiyaasi karaya?
Wallaahi Hargeysa wax walba way yaallaan, caafimaadka quraaba yaalla, stresskan madaxa buuqsan keliya caafimaadka maxaa adduunka caafimaad lama hela dee, isagaana ugu qaalisan. Anuu Hargeysa waxaan la wax dee imika ugu qaalisan yaallaa waba caafimaadka, qofka naftiisoo nool. Dadka anigu ka tegay maanta dee shaqayskuma lihin oo dad iga yaryar oo iga iyo maxay tahay iga caafimaad qabo. Anigana 4 sac madaxii baan ka qaylinaya oo madaxii baa i buuqaya kama. Wallaahi caafimaadka wax ka wanaagsani ma jiro. Halkaa stress iyo buuq waxaan ahayn ma yaalaan. Marka Hargeysa caafimaad baa yaalla, shaqaa taalla. Waa wadan imika soo baxay, sida de wadan dhismayo oo kale oo imika soo ifbaxay, dhaqaalihiisii, mustaqbalkiisii. Inkastoon ugu hambaliyana da'da naga yaryar waqtiga ay la kulmeen, annaga kaayagii burbur buu ahaaye, aan Ilaahay jaaniska u siiyey, aan leenahay si fiican uga faa'iidaysta. Laakiin de annaga waqtiga iyaga Ilaahay naguma samine, alxamdulilah. Iyaga haddii ay soo gaadheen waa Ilaahay mahadii. Marka wallaahi sawir fiican way Hargeysa maanta.
Waay, in badan baan jawigii Yurub iyo Norway iyo kii halkan baynu ka hadalnay. Su-aal kaftan aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waayahay.
Qofku markuu ama wariye yahay ama fanaan yahay ee uu meel ka hawlgalo, hay-ad warbaahineed ka hawlgalo, kolleyba wuxuu iska yara jecel yahay fanaaniinta qaar ka mid a ama wariyaasha qaar ka mid a, ama codkooda ha noqoto ama laga yaabaa inuu heesaha waa beri ka mid a jecel yahay inuu barnaamijyadiisa Uu ku furto ama soo dhexgeliyo.
ku furto.
Markii Radio Hargeysa aad ka hawlgeli jirtay, horta sugaanta yaad ugu jeclay ama fanaaniinta yaad had iyo jeer jeclay inaad heestaa heblaayadda labaadka maad noo gelinaad oran jirtay ama hebel?
Maandeeq.
Faadime Cabdilaahi.
Faadime Cabdilaahi Maandeeq baan jeclaa.
Xaggii raggana?
Xagga raggana waxaan jeclaa Maxamed Axmed Kuluc.
Waa tay, waxaad filayaa waxaad xulatay, waxaad xushay.
Anigu de dadkaasaan waxaan fanaaniinta waaweyn baan ahay anigu oon dhegaystaa oon jecelahay. Dee kuwa yar waxaan isahdaa un lodka dambe U daa.
U daa.
Marka idinku lodka hore un raacan baan israahdaa runtii.
Xagga wariyaasha matalan, idaacado waaweyn oo hore dhegaysan jirnay ama had iyo jeer.
Wariyaasha dee waaweyn haddaan soo qaatay anigu aanan la kulmin, Cawka waan jeclaa, Cagma Dhigaan jeclaa, nin maxay ahayd sheegi jiray iminka magaciisu iga maqanyo badanaa ciyaaraha sheegi jiray Raadiyo Muqdisho waan jeclaa. Wariyaashan dambe qaar badan baan jeclaa, la howlgalay, la jeclaana inay maxay ahayd wax ila sheegaan. Ilaahay ha u naxariistay inaan dhintay iminka Cabdiqani la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannahaas, barnaamijyo badan ahaa Cabdi, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Waan jeclaa inuu wax ila duubo. In Cabdilaahi Jaamac aan had iyo jeer barnaamijyadooda geli jirnay, Xasan Maxamed Yuusuf, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Shukri Xariir, Safiya Cali, wasiir ku-xigeen way ahaa, maxay tahay, Safiya Cali.
Xariir Ismaaciil oo wasiir ku-xigeen iminka weliba wasaaradda shaqada.
Wallaahi dad badan baan jeclaa inaan nasiibkaygu adiga aanu soo kaa gaarsiinin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, macallimiinteedii baan waxbaba ka tegin.
Waa run.
Aad baad mahadsan tahay runtii.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Gebagabadii baynu joognaa. Maxaad odhan lahayd adiga oo guud ahaan dadka Somaliland la wada hadlaya guud ahaan? Nabad baa taalla, muxuu ahay, dadaalla way socdaan, haddana Somaliland mar walba cadow bay leedahay.
Haa, waa run.
Calankana wuu soconayaa, wuu jirayaa, dadkana way jirayaan, way tashanayaan, laakiin fariintaadu si weriyenimo markaad ku hadasho, maxaad odhan lahayd bulshadeena?
Marka bulshadeena waxaan odhan lahaa uun dee waddankeena laguma helin dhayal, dhiig baa loo huro, dad badan baa ku dhintay naftooda u waayay. Waxaan odhan lahaa wax yar oo la qaban karo ama hadal lagu xaliyi karo iyanaan waxaynu 10, 20 sano, 50 sano bacadka u jiifnayaan lagu ilaawin. Waxaan odhan lahaa nabadeena aan ilaashano, nabad wax ka qaalisani maanta ma jirto. Haddaan Hargeysa nabadi oolin, dee cidna ma socotin, halkana maynaan maanta fadhineen, waynu dhuumanayno, xabadaynu ka yaacilin. Laakiin nabadgelyada qaaliga waxaan hambalyo u diray iyaguna dee xoog ciidamada qaranka sida oo had iyo jeer de marka laamiga la marayo baabuurta joojinayo, baaraya, wax khalkhalgelinaya dalkii.
Qaranka Somaliland.
Taasina dhibaato maaha, de waa nabadgelyada la ilaalinaya waddanka. Taasaan ugu hambalyan leeyahay waddankiini weeyaane. Haddaad xitaa aad morally ka xun tihiin oo mishaar ka xun tihiin, xitaa niyad ahaan u shaqeeya. Haddii intaas dhibaato noqotona halayga raalli ahaado.
Waan filaya fariintaana ciidamada qaranka Somaliland inay gaadhay. Aad baad mahadsan tahay.
Walaal, mid kale aan ku dari lahaa in waxa fiican caafimaadka oo kaleeto. Weliba de aan hablaha Somaliland aan doonayo inaan taa kule waxyaaba badan oo aan maqlay. Hadday doonayaan ay nin dibadda ka yimaado isguursadaan yaan ama ay dee waqti nolol wadaagaan ay doonayaan, ama naag ha noqoto ama inan ha noqoto ama inanba ha noqde, waxaan jeclaan lahaa in caafimaadka la iska baadho.
Ha noqdo
Waayo dunidu imika haa, dunidu imika horay u martay.
oo sida HIV oo kale
Caafimaadka waa kanoo dhakhtarka waxaa lagu heli karaaya, laakiin naftaada inaad aad ku haligto way adag tahay, sida sheekooyin badanoo walaala dhacay.
tegaysaa aad haligto
Marka anigu waxaan odhan lahaa kelmaddan qoyska cusubi ee doonaya nolol wadaagaan, dabad ha ka yimaadaan ama dal ha ka yimaadaan, inay caafimaadkooda isbaadhaan waa mid muhiima.
qoyska cusubi guud ahaantood isguursan ha isbaadhaan, ha joogaan, ha isbaadhaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal, thank you very much.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Leyla iyo weriye Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo ka mid ah rugcadaaga reer Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, haatana ka howlgala idaacadda BBC da. Barnaamijkeenni Xog Jibaax, daawadayaal, toddobaadkan intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa aniga iyo Samataryare iyo Cali Badhan oo dhammaantiin barnaamijka isku dubaridnay. Tan iyo kulan dambena waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.